Madaxweynaha nagi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid.
Axmed, ma rabno madaxweynaha nagi adigoo ah, ma rabno inaad noqotid ama na lagu tilmaamo. Ceeb bay ku tahay beesha Kuumade, adoo matalaadii beesha Kuumade ku jooga oo madaxweyne ku ah, inaad noqotid aabbihii khilaafaadka Soomaaliya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa shirkii Muqdisho ka socday oo maamul goboleedka u socday iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxa fashiliyey iyo cidda eedda leh iyo maanta cidda ay dadka Soomaali indhaha ku hayaan oo asagaa khaldan ay leeyihiin ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Asxaabtaada la wadaag. Horta shirkii waa laisku fahmi waayey, ilaa nin kasta meeshan cid cid u danaynaysa ma lahan. Nin kasta danihiis ayuu wataa. Hadduu maamul goboleed ka socdo iyo hadduu dowlad dhexe yahay, nin kasta wuxuu rabaa sida uu kursi kusii joogi lahaa, uuna intaas ugu sii ekaan lahaa. Laakiin hadda waxaa loo badinayaa oo kursiga maanta khilaafka uu ka kacay ama qodobada laisku fahmi waayey ama laleeyahay dhibaatadaas ayaa dhacday oo saas dadka inta badan ay xoogga saarayaan, waxaa weeye raggii maamul goboleedka qaarkood ay dadka awoodda saarayaan, ay leeyihiin dadka ugu dhib badnaa ama khilaafka uu ka kaca isaga waaye. Sida geeska haddaan fiirino, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu la yimid sharuudo adag, kuwaas oo dowladda federaalka aysan ka bixi karin. Axmedow markaste markii wuxuu ninka waxaa waaye fahansan hadba meeshay u socoto siyaasadda Soomaaliya ama meeshay ka liidato ayuu fahansan yahay. Madaxweyne kastoo imaadana markii sanadihiisa ay dhammaanayaan ama waqtigiisa ay dhammaanayaan ay isqabtaan. Kadibna badanaa waxaa faa'iide waxaa markasta dagaalka ama siyaasadda ku guuleysto ninkii la yidhaha Axmed Madoobe. Axmedoobe marka qodobada uu soo dhigtay oo ama uu sheegay meeshaas uu ka sheegay, mar hore ayaan ka hadalnay, dib ugu soo laaban mayno. Laakiin wax hadda laisku mari waayey ama ugu darnaa ayaa waxay tahay maamul goboleedyada horta markii lasugu yeeray waxaa ka maqnaa, saan ognahay, ninkii Deni ayaa ka maqnaa. Axmedow maadaama uu cusay Deni in la keeno, dowladda Soomaliya awood weyse inay Deni keento, hortaas meeshaas khilaaf ayaa ka yimid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamul goboleedyada kale ku qanciyey inay qaataan waqti hal hal sano inay ku darsadaan, kadibna si asna hadhow sida uu rabo inay u yeelaan. Ayagana wuxuu yidhi hadda maadaama aan ognahay meelo badan inay doorasho ka jirto oo doorasho degdeg ah oo ay kusoo foodleedahay sida Koonfur Galbeed camal, wuxuu yidhi waqti hal hal sano ayaan kugu darayaa. Laakiin kuwaas way qaateen, laakiin Axmedooba taatanba wuu diiday. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxaan ognahay waxay leedahay mucaarad adag oo aad iyo aad u adag oo hubaysan oo meelna aan laga mari karin, oo mar kastana rabo in ninkan kursiga Cabdicasiis Lafta Gareen si ay kursiga uga qaadi lahaayeen ayay falankeeda ku jiraan. Siyaasiyiin waxaan arkayn maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo u dacwoonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo le ninkaas Lafta Gareen hal xiro meeshii yuusan kasoo bixin. Siyaasiyiin dhahay oo maamulka Koonfur Galbeed u dhashay ayaan arkaynay, ayagoo marar badan shirar qabtay oo ka hadlay meelaha ayaan arkaynay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wax kasta uu rabay, maadaama uu ahaa nin Itoobiyaanka gacansaar leh oo Itoobiyaanka lagu eedeeyo, oo maanta la dhaho ninkaas dalka ayuu gacan ka bixinaya, haddiiba uu maadaama dowladda federaalka uu la dagaalsanaa, haddiiba la dhahay waxaad rabta ayaan kuu samaynaynaa, waxaan rabna noo samey haddii la yiri, wuu iska qaatay. Hal sano extension oo waqti oo muddo kororsi ayaan kugu daraynaa, waxaa intaa kusii samayso, annagana waxaan rabna noo ogolow. Lafta Gareen meeshaas ayuu qaaday, waayahay ayuu dhahay. Qoorqoor ayaa kuu soo haray. Qoorqoor asna ma wuxuu leeyahay mucaarad adag oo weliba hubaysan ayaa ka hor imaadsan oo rabo say kursiga oga tuur lahayn. Qoorqoor asagana waa lala hadlay, waxaa la yidhi hal sano extension aan kugu daraynaa oo muddo kororsi aan kugu daraynaa, waxaad qabsan karta qabso, waxaad shaqaysan kartana shaqayso, waxaad xulufaysan karta xulufayso, laakiin annaka saan rabna noo yeel. Wuu qaatay oo wuu ku tegey, sidii uu rabay ayaa loo yeelay. Sidoo kale Guudlaawe sidoo kale wuu qaatay asna. Waxaan ognahay inay meeshiisi laba maamul ay hadda loo in Hiiraan looga dhawaaqay, Hiiraan State in looga dhawaaqay. Adna waxaa leeyahay hal sano oo waxaan kugu daraynaa muddo kororsi ah, laakiin waa inaad noo yeeshaa wixii aan rabno inaad noo yeeshaa. Saddexaas marka waxay ku qanceen maadaama meeshooda meel oo mucaarad adag uu ka jira ay tahay, berrina lagu soo duuli karo.
Waxay qaateen waxay dowladda u go'aamiso inay ku qasbanaadaan oo ay qaataan, maadaama ayaga ay dantooda ka arkeen, dowladdana waxay danteeda u fuliyaan. Axmedoobe marka ayaa kuu soo haray, ilaan saddex maamul ayaa meesha joogtay, maadaama Puntland ay maqneed, SSC na aysan maamul buuxaba aysan noqonin. Axmedoobe marka asaga wuxuu yidhi: "Anigu waxaas maba qoro, mana rabo, doorasho degdega in la qabto waay." Axmedoobe marka waan ognahay meeshiisa wax geli kara ma lahan, waa meel asaga xoreystay, cid uu dan kelaya ma lahan, xitaa dowlad iska dhaaf, wax Ilaahay uuntay oo u tegi kara ma lahan asaga. Marka mar kasta waxaa meesha siyaasadda ay dowladda federaalka ay kaga jiifto ama ay u liicdo ayuu kaga qabsadaa, saas ayuu uga reeyaa. Waxaan ognahay dowladdii hore tan ka horreysay oo dowladdii Farmaajo oo ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la digaalay, wuu ka raayay. Sheekh Shariifa ka horreeyey, uu la digaalay, wuu ka raayay. Cabdullaahi sidoo kale. Ninkan marka odayga waxaa leeyahay markasta wuxuu fahamsan yahay siyaasadda Soomaaliya meesha u socoto ama meesha dabeesha u wado. Markasta marka meeshuu jaanis ku arko ama uu yidhahdo waad ka faa'iideysan kartaa ayuu ka faa'iideystaa, kadibna sidii ayuu meeshiisa ku laabta uu ku qaataa. Markii ugu dambeysay marka maanta waxaa la rabay ilaa xalay in shirar la galo. Axmedow marka waxaa loo diray Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa loo diray, wuu diiday. Waxaa kaloo loo diray Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ku-xigeenka Saalax ayaa loo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa loo diray, wixii dhanna waa diiday. Shuruuduu watay, shuruuddii uu watay, wuxuu yidhi: "Shuruudda aan wato oon dowladda ka rabo hadday ii oofinayso ama waxaan rabo ii samaynayso," wuxuu yidhi, "diyaar waay, laakiin wax kale aan aniga ku qancayo ama aan rabo malahu," yidhi. In doorasho degdeg ah la qabto oo muddo kororsi laiska ilaaliyo, maadaama asaga uu rabo in meeshiisa asaga weysto suura uu ka yeelan karo. Wuxuu yidhi doorasho degdega waa in la qabtaa oo wax kale la qabanin. Sidoo kale ku darso, macaaradka ayaa ninka macaaradkii shalay Axmedoobe ka hor imaa, Axmedoobe la safnaa, Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay madaxweynaha uusan banaanka uu joogo Axmedoobe la safnaa, Sheekh Shariif sidoo kale, Cabdikariin Guule sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhan mucaaradkan hadda qaylinaya dhan oo ama madaxweynaha hadda joogaba waxay la safnaayeen shalay Axmedoobe ayay la safnaayeen, Axmedoobe ayay la tiimahayeen. Maantana wakaas waa la kala booday. Siyaasadda marka saaxiibtinimo joogte male, danta joogte le wax loo dhaha waay. Waa lagu kala booday marka, waa lagu kala tegay. Axmedoobe marka wuxuu yidhi: "Shuruudaha aan wato dowladda hadday oofinayso waa diyaar, haddii laakiin shuruudaha aan wato aysan dowladda oofinaynin waxba," wuxuu yidhi, "yaanan isku daalin, nin kastana danihiisa qabso, nin kasta nasiibkiisa wuxuu u gooyo ayuu leeyahay." Shuruudihii marka Axmedoobe u qortay waxaa loo geeyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud meesha danihiis ayuu ka dhex arkayay. Nin kasta meeshan dan ayaa la wataa, maahan cid Soomaali u danaynaysa ma lahan, cid ummad u danaynaysana ma lahan, cid dal u danaynaysana ma lahan. Nin kasta meeshan wuxuu ku joogaa siyaasadii dantiisa inuu kursigaas si ku joogi lahaa inuu qabsado iyo wax 4.5 la yidhaaho oo khaldan oo meel islaan gelin, intaas ayaa lagu joogaa meesha. Axmedoobe marka qodobadiis waa soo qortay, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaaho iyo Qoorqoor iyo ku-xigeenka Saalax, wasiir ku-xigeenka Saalax waa soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuuda loo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wuu akhriyey qodobadii, wuu fiirsaday, wuxuu yidhi: "Qodobadan kuwa i anfacaya ma ahan, haddayba i anfacaynin wax Ilaahay unto aan ka." Qodobadii wuu fiiriyey inay dantiisa ugu jirin ayuu arki waayay Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan wuxuu yidhi aad soo qoratay, aad ii keenteen ama ninkaas uu soo qortay, waxaan i anfacayo wax dan iigu jira midna maahan. Sida ayaa lagu kala booday. Kadib marka ilaa in wakti kale la gaaro ama la helo wax kaloo kan bedela maahane, shirkii marka bataatanba meeshaas ayuu kusoo dhammaaday, waana lagu soo kala tegey. Waddankana suu hadda ku socdo, waddanka Ilaahay badbaado ha u keen, laakiin Soomaaliya meel horumar fiican kama soo socdo. Maxaa yeelay boqolaal qowleysata ayaa isku haysto. Kii madaxweyne hadduu yahay oo danihiis buu dan kalama fiirsado. Maamul goboleedyada sidoo kale waa kala awood oo haddana isku awood waaye, ilaan ayaga dhan meeshaaba xaaraan ku dhisan. Dowladda dhan ba waxay ku dhisan tahay wax la yidhaha 4.5 ay ku dhisan tahay, ree hebel ree hebel ay ku dhisan tahay. Intay ree hebel ree hebel ku dhisan tahayna weligeed horumar lama gaarayo, ijiid aan ku jiidun bay taagnaanaysaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiina la wadaaga, qabyaaladii 4.5 kana ha dhacdo. Waadna mahadsantihiin.